Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, ha dulminaha nafsadiina. Waxaa nagala rabaa inaynu weyneyno wax waliba Allah nasaanaaye sareeye uu weyneeyey. Sidaas si lamid ah waxaa nagala rabaa inaynu ilaalino xurmada waxyaabaha Allah nasaanaaye sareeye uu u yeelay makaano iyo mansilad. Khudbadu waxay ku saabsan tahay bisha ama bilaha xurmada leh iyo waxa la gudboon qofka muslimka ah. Bilaha xurmada leh iyo waxa la gudboon qofka muslimka ah. Awalan, nafteydii iyo tiinaba waxaan isu dardaarmaynaa Alla ka cabsiga. Qofka mu'minka ahne ma dhammaystirmaayo Alla ka cabsigiisa ilaa uu weyneeyo waxyaabaha uu Allah nasaanaaye sareeye uu weyneeyey. In Allah nasaanaaye sareeye la weyneeyo, waxyaabihii Ilaahay uu weyneeyeyna la weyneeyo, waxa ay daliil u tahay oo caddeyn u tahay qofka muslimkaa Alla ka cabsigiisa iyo taqwada qalbigiisa ku dhex jirta, waana calaamad muujinayso sax ahaanshiyaha iimaankiisa. Allah jala wacalaa waxa uu leeyahay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allah. Qofkii markaa weyneeya amarka Allah iyo sharciga Alle, fa innaha min taqwa alquluub. Weynaynta qofka oo weyneynaayo amarka Alle iyo sharciga Alle waa wax muujinaayo, waa miro ka dhashaday Alla kacabsiga iyo taqwada qalbigiisa ku dhex jirta. Allahna zaanaaye sareeye waxa uu weyneeyey wakhtiyo, wakhtiyadaasu uu ka dhigay maxallan litaqarubi ilayh, meelo isaga loogu dhowaado. Maalan, weynaynta Allah jalla fii culaaha uu weyneeyey maalmaha xajka iyo bilihiisa, maalmaha ama bilaha xurmada leh iyo wixii kaleetee la halmaalo oo maalmo iyo bilooyin ah. Waxaa nagala rabaa inaynu weyneyno wax waliba Allah nasaanaaye sareeye uu weyneeyey. Sidaas si lamid ah waxaa nagala rabaa inaynu ilaalino xurmada waxyaabaha Allah nasaanaaye sareeye uu u yeelay makaano iyo mansilad. Ayuha almu'minuun, Allah nasaanaaye sareeye waxyaabaha uu weyneeyey waxaa ka qayb ah tacdiimu alashhur alxurum, weynaynta bilaha xurmada leh. Waa bilo Allah nasaanaaye sareeye uu ku sheegay kitaabkiisa Qur'aanka Kariimka binasi cala alcadad, isaga oo noo sheegay tirooyinka bilahaas. Waa tirooyin qadiimi ah, wax hadeertaan la ikhtiraacay ama la jideeyey ma aha. Qaala tacaala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Bilaha Allahna zaanaaye sareeye xaggiisa waa 12 bilood tan iyo maalinkii uu abuuray samaawaadka iyo dhulalka. Waxaa ka qayb ah 4 bilood oo xurmo leh ayaa ka qayb ah. Bilahaas Allahna zaanaaye sareeye ee 12-ka bilood ee Qur-aankiisa oo noogu sheegay, afar ka mid ah waxa ay leeyihiin xurmad iyo mansilad cinda Allahi tacaala. Allah jala wacala waxa uu leeyahay: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, ha dulminaha nafsadiina, oo nafsadiina ha dulminaha dhammaan bilooyinka iyo waqtiyada. Si khaas ahne afartan bilood ee Allah nasaanaaye sareeye uu markaa binasi lqur'aan uu ku xaramtinimeeyey dulmiga. Faqaal: minha arbacatun xurum, waxaa ka qayba 4 bilood oo xurmad leh. Afartaas bilood saddex ka mid ah way isku xigaan. Waa bisha aynu ku guda jirna ee Dilqacda ah, bisha ku xigta ee Dilxijo ah, iyo bisha Muxaram ee ku sii xigtaee sanadka cusubna bilow u ah. Bil kaleentane waa fardi, waa gooni, waana bisha Rajab. Afartan bilood ee Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi minha arbacatun xurum, Allah nasaanaaye sareeye xarama fiiha dulm, waxa uu xaraamtinimeeyey dulmiga.
Faqaala tacaala: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, ha dulminaha nafsadiina. Awalan, qof waliba oo muslima waxaa laga rabaa inuu ogaado ka gaaryeelidda afartan bilood Allah nasaanaaye sareeye uu ka gaar yeelay bilaha kaleente inay tahay biannaha muxaramatun mucadimatun, inay yihiin bilo xurmo leh oo markaa waaweyn inay yihiin. Aaniyan, qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu ka haro dulmiga, inuu ka haro haddii ahaan lahayd nafsadiisa inuu dulmiyo. Dulmiga nafsadaadii aad ka galaysid waa macaasida iyo sayi'aadka iyo dunuubta, waa dulmi nafsadaadii aad ka galaysid. Sidaas si lamid ah dulmiga bani aadamka aad ka galaysidna inaad iska ilaalisid oo aadna ku xadgudbin. Dulmiga nafsadaadii waa inaad iska ilaalisaa bilahan oo aadna fududeysanin oo aadna iloobin xurmadda ay leeyihiin bilooyinkan xurmadda leh. Aalian, bilahan waxaa nagala rabaa inaynu ku weynayno tartan, tartankaasoo ku aadan albir waadaacaat, wanaagga iyo samafalka iyo daacaadka iyo khayrka inaan ku dadaalno inta aan kari karno. Xilliyada xurmadda leh camalka wanaagsan ee aad samaynaysid, xasanaadka iyo ajarka aad ka helaysid aad iyo aad ayuu u ballaaran yahay, ajarka aad iyo aad ayuu u weyn yahay xilliyada kale markii loo fiirsho. Qofka muuminka ah waxaa la gudboon inuu ku dadaalo waxyaabaha khayrka ah, khaasatan waajibaadka Ilaahay uu ku saaray ku dadaal. Wax Allah nasaanaaye sareeye loogu dhowaado, waxa Ilaahay uu ugu jecel yahay waa waajibaadka Ilaahay uu ku saaray marka hore inaad gudatid, waxyaabaha waajibka kugu ah inaad gudatid: salaadii, soonkii, zakadii, waalidkaagii oo baari u noqotid, ammaanaadkii oo aad ilaalisid fii kulli alfaraa'idi waalwaajibaat, dhammaan wax waliba oo marka faraa'id iyo waajibaad ah. Intaas ka gadaal waxaa lagaa rabaa haddana inaad u jihaysatid oo aad culays ka saartid sunooyinka iyo daacaadka. Waa ka gadaal marka aad waajibaadka gudatid, waa ka gadaal marka aad waajibaadka gudatid. Khaladaadka dadka qaarkii ay galaan waxaa ka mid ah inay waajibaadka ay ka gaabiyaan, ay sunooyinka ay xoogga saaraan. Matalan, Ramadaanka hadda inoo muuqdoo kaleente waxaad arkayseen dhalinyaro ku dadaalayo tahajudkii iyo qiyaamuleylkii, u dhafraayo say u haleeli lahaayeen. Mar alaala markay haddana qiyaamuleylki ay tukadaan, ay tahajudka ay tukadaan, waxaa dhacaysay inay markaa gaari waayaan salaaddii subax, ama isdhaan xoogaa yar madaxa dhulka dhigo, salaaddii subax ay saas ku dhaafto. Taas waxaa kaaga fadli badan marka inaad iska seexatid oo salaaddii subax aad tukatid. Bimacnaa, marka hore waxyaabaha waajibka kugu ah ku dadaal, kadib wixii sunooyinka ee aad xoog u heli kartid culayska saar. Axkaamta ku tacalluqda bilahan xurmada leh waxaa ka qayb ah in Allah subxaanahu wa tacaala uu reebay dagaalka. Ujeedka reebidda dagaalkana waxaa waaye ibtidaa'u yadda ama gacanta inaad adigu bilaawdid. Allah sareeye waxa uu leeyahay: yasaluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih, waxay ku su'aalayaan bilaha xurmada leh dagaalka. Qul, waxaad dhahdaa Muxamadow, qitaalun fiihi kabiir, ay ismuhu wa wisruhu kabiir. Bilahaasi dagaalka waa wax weyn, dembigiisa waa wax weyn. Taas micnaheedu ma ahan haddii lagugu soo gardaroodo inaad gacmaha isa saaratid, ma ahan micnaheedu. Nacam, axkaamta bilahan ku tacalluqda waxaa kaleetoo ka qayb ah in qofka muslimka ah uu ka dheeraado macaasida, xumaanta, dunuubta iyo sayi'aadka inuu ka dheeraado. Si guudaa nagala rabaa wixii macaasi iyo xumaan iyo dunuub ah inaan isaga ilaalino, si khaas ahneh bilahan xurmada leh, lianna bilahan xurmada leh haddii aan dhahnay camalka aad samaysid ajarka aad ka helaysid waa mid laba jibaaran oo weyn. Waxaad ogaataa sidaas si lamiid ah Laysat kasayi'ati fii saa'iri zamaan. Dembiga aad samaynaysidna lama mid noqonaayo ciqaabkiisa iyo dunuubtiisa wakhtiyada kale intee caadiga ah dembiga aad galaysay. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, ha dulminaha nafsadiina. Waxyaabaha kaleetee nagala rabo bilahan xurmadeena inaan uga faa'iidaysano waxa waaye camal kasta aan samaynayno inaan u sameyno Alla dartiisa. Camalkeena inuu noqdo mid markaahi khaalis liwajhi Illaahi subxaanahu wa tacaala, inuu noqdo camal aan Alla loo barax tirin oo Alla dartii aan loo sameynin, waa beecdaal, waa camalkaas wax natiijaha iyo ajar iyo thawaab ma lahan. Marka acmaasha aan samaynayno ha noqdaano walax aan u samaynoono ibtiqaa'a mardaati Illaahi tacaala, raalli ahaanshiyaha Allah nasahnaaye sareeye. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.